Waa inta TikTok daawanaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, qisooyinkii kugu qosolka badnaa aad ka maqashay?
Meeshaas kii stress hayey, tii doonaysa inay maryaha dhigato, wax walba TikTok bay joogaan.
Intaad TikTokta daawanaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa, bal faahfaahi, maxaa
Mid adigaagan Sakariya Jikaaka ah aad u timi inama intaynan yidhaaheen TikTok baanu kaa duubaynaa, ay maalintaa ugu hor tahay, dabeedna caagada soo qaatay oo ay haafbaa u soo xidheen oo iyagoo inantiisaa u waaliya Ilaahay kuu soo diray. Waxaan wallahi ninka haddaan soo diray taakhira ugu diri lahay nimanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koowaad, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkani si u gaadho dad tiro badan. Su-aal kaftana ayaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay, annagoo ku sugan bartamaha carwada bandhiga ganacsiga Burco. Dadweynaha Burco ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey. Su-aashu waxay tahay: waxyaabihii kugu qosolka badnaa, kugu yaabka badnaa ee aad TikTok ku aragto maxaa ka mid ahaa? Barnaamijkan waxaa fududeeyey shirkadda Hass Petroleum.
Walaal, magacayga Cabdillahi Maxamed.
Way Cabdilaahi, soo dhow baan kule marka hore.
Aad iyo aad baan u dhow walaad, mahadsanta.
Way, waxaynu joognaa bartamaha bandhigga carwada ganacsiga Burco. Su'aalo kaftan aanu ku weydiinaynaa. TikTok ma isticmaashaa?
TikToka? Haa, inaada.
Waa isticmaashaa?
Waan daawadaa une, ma isticmaalee, laakiin waan daawadaa un.
Way, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad TikTok daawanaysay ama kugu qosolka badnaa ama aad kala kulanto TikTok maxaa ka mid ah?
Diyaar, waxaa ka mid ah hor TikTok waa riwaayo soconaysaba, qaar saa wax leh oo wax kugu walacsanayo oo Ilaahay yaab ku keenayaba. Markaasaa waxaan ku idhaa marna mawlka la sare istaagaysa, marna la fadhiisanaysa, dee yaab been inaadan ku keenayaaba. Dee waxaasaan ku aragnoo midhanaada.
Marka waad isticmaashaa imika mise waad ka baxday?
Ma isticmaale, waa iska daawadaa, laakiin imika daawashada waa iska diinayaaba.
Sabab marka?
Dee sababtu waxaasaan u adkaysan karanaa inaad waxsaan nala tusayo oo dadna haddana nala ka qaranayo, waa waaliye. Dee wakaa.
Aad baad mahadsantay walaal, soo dhowow. Haanta Haaskaas waad isticmaashaa soo?
Haanta Haaskaasta?
Maxaad ku dooratay?
Warnimo haaskaasta wallahi way iska wanaagsantaho, wixii waa jas bijas. Dee wakaa inaad.
Saas oo.
Magacayga Xamuuda walaal.
Way Xamuuda walaal, soo dhowow. Ku soo dhowow channelka Sakariye Jakaarta. Mar koobaad, bartamaha carwada bandhigga magaalada Burco ganacsiga ayaynu joognaa. TikTok ma isticmaashaa?
Aad iyo aad waan isticmaal TikTok.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad TikTok isticmaalaysa aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Runtii horta waxyaabo badan baan ku arkay. Ay ka mid yihiin dee horta rag waaweyn oo marmaran oo aad moodaysid inay dee dumar yihiin oo ciyaalna yihiin. Waxaan leeyahay ragga marka horta sagaashiya.
Maxay samaynayaan marka?
Runtii waxyaabo qaaraan dee loo barnayn bay samaynayaan. Khaasatan dumarkana waxaan u sheegayaa inay cawradooda asturaan, waayo ninkan wuxuu kugu arkay hadhow dee kii ku xaraysta kusoo tuuraya maaha. Aad iyo aad waxaan leeyahay raggan iyagana dee ixtiraamka ilaaliya. Hal baan faray iyagana youtuberada. Inamadan youtuberada soo qaadanaya heesaha, hal baan leeyahay say u dhiirigelinayaan ay leeyihiin hore u socda, hees wacan bay soo qaaday. Waxaan leeyahay iyagana dee inamadan iyaguna TikToka qaar badan oo khayrka faafiya ku jira, waxaan leeyahay iyagana soo qaata inamadan dee si ay dhiirigelin ugu noqoto, ay diinteena kor u kacdo insha Allahu tacaala.
Haaskaas waad isticmaashaa soo?
Haaskaas kolley dee waxyaabo badan bay iga kaafisay.
Maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah dee quraacdii aan hore dib u dhigi jiray aan hore degdeg ugu sameeyo. Aad baad mahadsantay, waa Sakariya.
Magacayga waxaa la Cawl Maxamuud Yaasiin walaal.
Way Cawl, soo dhowo mar koobaad.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan dhowey.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Waxaan ku sugannahay bartamaha carwada bandhigga ganacsiga magaalada Burco lagu qabtay. TikTok maxaad ka maqashay, se ma isticmaashaa?
TikTok ma isticmaalo, laakiin waxaan ka maqlay aad baa looga qayliyey. Waxaad arkaysaa dhallinyaro aan dhaqan wacnayn baad arkaysaa, waxyaabo badan soo dhigaya. Dee waxaana ku jira macluumaad badan oo aad looga soo horjeeda ku jira, laakiin anigu Cawlahaan ma isticmaalo. Dee baasha waa laga qayliyo, xataa Maraykan iyo Donald Trump ba ka qayliyey. Markaa dee baashaasi waa hawl badanta walaal, laakiin anigu ma isticmaalo.
Maxaad u isticmaali weyday marka?
Waxaan u isticmaali waayey brogaraamo kala badan baa isticmaalaa. Marka iyada waanan wax dee faa'iido badan oo aan ka helayaa baanan jirinba, marka ama isticmaal, laakiin dadku aad bay u isticmaalaan. Waxay leedahay macaamiil badan iyo customer badan bay leedahay. Suuqeedu waa xaami, rabashkeeduna wuu badan yahay.
Maxaa suuqeeda sare u dalacay kula timid?
Dee waxaa kolley ku jira waa entertainment weeyaan. Marka dhallinyarada aad ugu madadaala ku jirta, siiba dumarka xoog u sii isticmaala. Dee sir bay kolley ku ogi maan filaya dumarkaasna aad iyo aad.
Sir bay ku ogi.
Haa, sir bay ku ogi, waa suuqgelimaas le.
Aad iyo aad way aad baad mahadsantay waa Haasgaas maxaad ku dooratay?
Haaskaas waxaan ku doortay aad iyo aad bay haaskaas u fiican tahay. Magaaladana waxay ku soo kordhisay wax badan. Magaalada waxa waashay, waxa la dhuxul baa waashay.
Dhuxushaasi qaali bay ahayd, $10 bay mararka qaar dhaaftay, mararka qaar waa la waayeyba.
Hibaaq Maxamed Axmed.
Walaal Hibaaq, soo dhow marka koobaad.
Waan dhawaay.
Su'aal kaftan aan ku weydiina, TikTok ma isticmaashaa?
Haa.
Intaad TikTok isticmaalishay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa aad ku aragtay maxaa
Horta way iska dee wax yar oo iska jaaliyo oo iska wacan way jiraan oo isku qoslaysa, laakiin waxa aad u dhaqan xun inamada. Had iyo jeer hablihii bay ku taxaltegayaan, hablihii bay maagayaan, hablihii waxay doonaan odhanayaan. Marka inamada waxaan u soo jeedinaya hablaha daayaan. Marka hablahana waxaan odhan lahaa iyaguna inay ishagaajiyaan ba fiican oo is asturaan. Marka waa sidaa.
Way, haanta haaskaas ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Maxaad ku dooratay marka?
Waxaan kagu doortay waa fududeeye, way u fududahay aniga. Marka dhuxushiina waa kaga raysto dee, maasha Allah. Marka haa.
Magacaygu waxa weeye Ismajiire Cabdisamed Cismaan Maxamed.
Way, Cabdisamed, soo dhowo marka koowaad.
Waan ku dhowey, walaal.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Barnaamijkan Haas Gaas waxa aynu joognaa bartamaha carwada bandhiga ganacsiga magaalada Burco lagu qabtay markii ugu horeysay. TikTok ma isticmaashaa?
TikTok waan isticmaalaa.
Way, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad TikTok isticmaalaysay aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Waar wax quruna wey. Waxaan ku arkay nin iyo gabadh isqaba oo nin weyn oo iyo gabadhiisii in TikTok iska soo duubaan, taasaa intay isu qabsadaan dhexda saas soo jaasjaasiya quruna. Wixii ugu la yaabka badnaan ku arkayna waxa weeye rag intay sida dumarka isjijibiyaan, halkaa shaarka garabka ka ridiya, isagoo saas u qalqaloocinaya. Waxaasaan dee ku arkay waxbaa qurin weeye.
Marka waad isticmaashaa hadda?
Imika ama waa iska daaya imika, laakiin waa isticmaali jiray.
Way, haanta Haas Gaas waad isticmaashaa?
Anu haantgaas ilaa 7 7 ku isticmaali jiray.
Aad iyo aad. Maxaad ku dooratay markaa haaskaas?
Haantgaas waxaan ku doortay waa haan dheeroo waxay leedahay eega saraade, eega sara gaas bay leedahay, kuwa kale dheer tahay.
Mid saayida.
Mid saayida leedahay, haa. Marka halka kuwa 20 cisho laga isticmaalo, tan 30 baad isticmaalaysa iyo qaamaheeda ka war.
Naciime Cabdi Axmed.
Naciima, walaal, soo dhow baan ku leenahay marka koobaad. Su'aal kaftan aan ku weydiinaynaa. Waxaanu joognaa bandhigga carwada ganacsiga Burco.
Jikaarta maanta la kulmay.
Jikaarta aad ku tahay?
Maybe.
Way, walaal.
Xishoodsi waraya jikaarta.
Way, su'aal kaftan aan ku weydiinaa, TikTok ma isticmaashaa mise ama ma daawatay?
TikTok ma isticmaal, laakiin waan daawadaa.
Waa daawatay. Waa inta TikTok daawanaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, qisooyinkii kugu qosolka badnaa aad ka maqashay?
Walaa TikTok meeshaas khayr ma yaallo. Meeshaas kii stress hayey, tii doonaysa inay maryaha dhigato, wax walba TikTok bay joogaan. TikTok laakiin dadka aad uguma dhiirigelinayna inagu. Ya wax kasta way yaalla, wixii aad odhan dadkii dee aynu haysanay inay maryaha u sitaan, laakiin caqliyan aan caadi ahayn oo dhan TikTok bay joogaan.
Soo dhow baan ku leenahay. Haas Gaas baynu la joognaa oo ka qayb gashay bandhigga carwada ganacsiga Burco. Haanta Haas Gaas maxaad ku dooratay? Si ma isticmaashay?
Haaskaas waa isticmaalay. Anuu haaskaas waxaan ku doortay way fududahay. Haaskaas waxaan ku doortay sidoo kale laba kalaroon aad uga helayna oo muuq dheerna way leedahay. Haaskaas ama ogaanina.
Baarig baa la dhahaa.
Waariga, soo dhow. Su'aal kaftan aan ku weydiinaa, TikTok ma isticmaashaa?
Haa.
Intaad TikTok isticmaalaysa, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Dee inaan dumar niikaynaya baan ku arko, waa naxaybe. Oo islaamnimadii ka baxs. Dee marka wallahi taas ay ku la yaab.
Samaynayaan markaa?
Dee say doonaan bay yeelayaan. Diracyada halka la dhiganaya marka wato. Diracyada halka la dhigtada waxa doon la sameynaya. Aniga xishooday baa anaa xishooday.
Waa sida. Ma isticmaashaa markaa?
May, markii lafti qaat.
Aad iyo aad. Wey, haanta Haas Gaas waad isticmaashaa?
Haa.
Maxaad ku dooratay haas?
Dee walaal, adoo meel ka yimiyo nafta ku haysa unbaa saaranaysa cuntadaada karsanaysa.
Walaa magacaygu waa Sagal Maxamed Axmed.
Waa Sagal, soo dhowow marka koowaad. Su'aal kaftana ayaanu ku weydiinaynaa. TikTok ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Waa isticmaashaa?
Haa.
Waaye, intaad TikTok isticmaalaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee TikTok aad ku aragto ama waxyaabaha inta badan aad adigu TikTokta daawato maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah hablo ilaa xad aad isku qaawiyey oo dee aad diinta islaamka ay waxaanay bannayn ay samaynayaan. Markaa kuwaasaan u digi lahaa, ku odhan lahaa Ilaahay ka cabsa, Ilaahay ka baq.
U digaysaa markaa?
Haa, waa sidaas.
Maxay markaa samaynayaan hablahaas?
Dee ilaa xad jidhkooday muujinayaan, jidhkooday soo qaawinayaan, meel rag meel wax kasta ka buuxaan bay soo dhigayaan. Markaa joojiya baan odhan lahaa.
Waxaanu joognaa bartamaha carwada bandhigga afaafka Haas oo iyaduna soo bandhigtay adeegyadii ay qaban jirtay. Haanta Haaskaas ma isticmaashay?
Haa, waa isticmaalaa.
Marka maxaad ku dooratay haaska?
Dee Haas dhuxushii oo dhan baan kaga raysta. Oo saas dhuxushii $10 ahayd iminka maba iibsadaba, gaasumaan soo iibsadaa. Oo sidaas.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Dee mala qalab jaan bay ii garan ogyihin.
Qalabjaan, soo dhowow. Su'aal kaftanaanu ku weydiinaynaa. Waxaanu joognaa bartamaha carwada bandhigga ganacsiga Burco, afaafka Haas. TikTok ma isticmaashaa? Waxyaabihii.
Kugu la yaabka badnaa ee aad TikTok ku aragto maxaa ka mid ah?
No, TikTok waa yara khaawisaa, kolley kuma badniye. Baalkuna waa iska hawl badan yahay. Marka maxaa ti wixii kugu la yaabka
ama kugu qosolka badnaa aad ku aragto TikTok?
Horta intaa way iska qoslaya haddaan fili horta qosol yaroo ku jiro ha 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 yidhaa baan aad ugu qoslaa moogta. Laakiinse waxa igu yaab badnaa odayaanu jaar ahaan jirno, masaajidkaa safka hore ka bixi jiray ayaa xagga qurbuhu yara tegay moogta. Markaa imika sannado yar buu maqnaa. Habeenkii dambu TikTok soo dhigay isagoo islaantiisii kilinkilaynaya. Habeenkaas igu yaab badnay. Tanna waa Xaliima marba keliya. Marka baalka la iska ilaaliyaan leeyahay.
Aad iyo aad weeye. Haasgaas ayaynu la joognaa. Haanta Haasgaas ma isticmaashaa?
Iyo haanta kole dee anuu kole xaafadda waa ku arkaa kulle.
Xaafadda waad ku aragtaa. Way, maxaad ku doorataa?
Niyow ina adeer, kolley dee horta anugu ma dooran, laakiin haddaan aniga lay diri lahaa iyadaan soo iibin lahaa.
Sabab markaa?
Dee dusheedaad ka arkaysaa khaamteeda waa ka qurux badan tahay haamaa kale. Kolley xaafaduna aad bay ugu dakhan yihiin, waxaan filayaa unda inay ka tayo badan tahay.
Saas odhanaysaa.
Marka haantaas waan soo dhawaynayaa.
Magacay waa Siciid Maxamed Cawiil baa la yidhahdaa, oo ku magac dheer Abwaan Dabka.
Abwaan Dabka, soo dhowo baan ku leenahay. TikTok ma isticmaashaa?
TikTok anuu ma isticmaalo, laakiin se waan daawadaa, dadka isticmaalaan daawadaa. Ha, waan daawadaa.
Way, intaad TikTokta daawanaysay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa bal faahfaahi, maxaa ka mid?
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa horta aniga dhib ugu hayaa marka hore ma isticmaalo, laakiinse bargo'ba horta igu hayaa oo hees macaan baa sidaas oo inan baa sidaas oo markaad saawatay kaa go'aya markii marka hore waa bargo, waa bargo heesa iyo bargo inaneed waxaan ma garanaysaa dee. Horta marka hore taas igu dara marka hore. Marka labaad waxa igu la yaab badnaa mid adigaagan Sakariya Jikaaka ah aad u timi inama intay inan yidhaaheen TikTok baanu kaa duubaynaa, ay maalintaa ugu hor tahay, dabeedna caagada soo qaatay oo ay haafbaa u soo xidheen oo iyagoo inantiisaa u waaliya Ilaahay kuu soo diray. Waxaas wallahi ninka haddaan soo diray taakhira ugu diri lahay nimankaas. Taasaa igu le mid kalena waan u aqaanaayo anigu taag baan u aqaanaa. Taag TikTokka marka hore taag baa laga soo xawilay saan ugu arkay. Waxaa jira maraakiibta bahlaa la yidhaahdo, wax taag leeyahay badda kusoo jiido hayaa. Marka waxaan u qabaa taaggalna waa taaggii ragga soo jiidi lahaa. TikTokka haddaad maqasho waa taaggii ragga dumarka u soo jiidi lahaa. Marka taag weeyaa u fiican yahay, laakiinse waxaan fiican lahaa tala ahaan ku bixin lahaa, wuu fiican yahay TikTokku, laakiinse si khaldan yaan loo isticmaalino, hablo iyagoo qaawan ama iyagoo bilaamaryaa ama iyagoo khafiif xidhan qaybta ayay ku galeen, laakiinse ha galeen waa soo dhaweyn fara badan, waana soo dhaweynaya TikTokka.
Way, soo dhowo baan ku leenahay. Haanta Haaskaas waxaynu joognaa bartamaha carwada bandhiga afaafka Haas. Ma isticmaashaa haanta Haas?
Haa, waan isticmaalaa.
Maxaad ku dooratay markaas?
Waxaan ku doortay horta marka ugu horreysay waxa weeye way ka qiimo jaban tahay shirkaddii kale ka horreysay ee magaalada joogtay ee Burco noogu timi. Somgas way ka qiimo way ka lacag jaban tahay, way ka isticmaal wacan tahay, way ka jaban tahay haddii labadinkeeda leeyahay xagga shaqaalaha iyo soo dhoweynta. Mar labaadkana si gaar waxaan sii isticmaalay anigu barrood waxaan sameeyey barnaamij baan diyaariyey deegaankan kaga hadlayo. Barnaamijkii deegaankan kaga hadlayey shirkadda le waxaan u tegey Somgas, waxay igu yidhaahdeen barnaamijka haddaad waddo markaad qabato annaga haanta meel noo sudho markaanu soo maray daal ka dhigo, laakiin shirkadda Haaskaas waxay nagu yidhaahdeen wixii ku baxaya iyo dhaqaalaheeda iyo maalgelinteeda annagaa bixinayno, soo mar, waanu ballansannahay. Dee waa shirkad dhulka caawisay oo deegaankii caawisay oo dhirtii caawisay oo dadkii caawisay baan oran karaa anigu. Dee taasaan oran karaa anigu.
Aad baad mahadsantahay.